Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib safar dhowr cisho ay ku joogeen waddanka Masar. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2015-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo shirkad qaabilsan qalabka ku shaqeeya cadceedda ka daahfuray degmada Berbera. Wasiiru dowlaha caafimaadka Puntland oo maanta xarigga ka jaray qaybo ka mid ah isbitaalka guud ee magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo maanta kormeer ku tegay qaar ka mid ah suuqyada magaalada Kismaayo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo maayarada degmooyinka Somaliland ku amray kor u qaadista bilicda magaalooyinka Somaliland. Qodobada aan dibadda idinkaga heynana waxaa ka mid ah meedadkii ugu horreeyey ee diyaaradii burburta ee Aasiya oo la geeyey waddanka Indonesia. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiisa badan waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada.